Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabadhan ayaa waxay ahayd mid aad u daryeesha hooyadeed. Magaalada ay degan yihiina waxaa ka jiray qabow aad u daran, waxayna ahayd mid hooyadeed mar walba daryeesha gabadhan, waxayna u geli jirtay jikooniga si markaas ay usoo kariso cunno, iyadoo mar walba ku dadaali jirtay hooyadeed. Waxayna samayn jirtay in ay dab u shido maadaama qabow badan aad uu u jiray. Gabadhan waxay ka xamaalan jirtay qoryaha, qoryo ayay soo guri jirtay, markaas ayayna lacag yar ka heli jirtay, sidaas ayayna ku shaqaysan jirtay. Waxay bilaabeen in qabow aad u daran ay dareemaan iyada iyo hooyadeed gabadhan. Hooyadeedna aad ayay u xanuunsatay qabowga jira dartiis. Waxay ahaayeen dad aad u hooseeya oo lacag aad u badan maysan haysanin, waxayna ahayd mid markaas aana haysan wax dhar ay ku gataan, dharkaas oo iskaga caawin lahaayeen qabowga daran ee jira. Gabadhanna waxay bilaabi jirtay in ay raadsato xaabo si markaas ay u hesho in ay hooyadeed u kariso cunno, waxayna ahayd mid aad u dadaal badan. Hooyadeedna waxay ahayd mid markaas cunayso daawo aad u badan. Gabadhana qarashka ay helayso ma aysan goyn karin in ay hesho wax walba oo cunno ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale kaniin ayayna hooyadeed liqi jirtay. Hooyadeed maalin maalmaha ka mid waxay ku tiri, hooya, qabowgan aadka u daran ee iska ilaali, bal ha bixin subaxii hore. Gabadhana waxay dhihi jirtay, maya hooya, waa in aan baxaa, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay in aan helo cunno, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay in aan helno cunno, taas oo ah si markaas aan halkan ugu noolaano. Hooyadeedna waxay ku dhihi jirtay, bal is ilaali ee gawaarida iyo meelahaas dardaran iska ilaali. Gabadhana waxay dhihi jirtay, hooyo, waa in aan ku dadaalnaa si markaas aan u noolaan lahayn si wanaagsan. Gabadhina waxay soo baxday guriga, waxayna bilowday in ay raadsato xaabo. Maalintaasna baraf aad u daran ayaa jiray oo wax badan way arki waysayba hataa roobka jira dartiis. Waxayna bilowday in ay meelaha iska warwareegto si markaa ay u raadsato baraf, si markaa ay u raadsato qoryo ay kaga shaqaysato ee lacagna ay ka hesho. Waxay is arkeen gabar kale, gabadhaasna waxay ku tiri, oo adiga maxaa u socotaa jaakeet la'aan, qabowgan aadka u jira? Waxay tiri, wax jaakeet aan ku gata ma haysti. Gabadhina waxay tiri, iska fariiso, cidda iska joog, jaakeet la'aan ha soo bixin. Gabadhina waxay bilowday in ay dhahdo, aniga hooyadii ayaa cidda joogtaa oo guriga iskama joogi kari, waxaan u baahanahay wax ay cunto inaan u raadiyo. Gabadhii kalena waxay tiri, sidaas hadday tahay waa diyaar. Gabadhii kalena waxay bilowday in ay siiso lacag, waxayna ku tiri, bal ii raadi jaakeet. Gabadhiina waxay tiri, lacagtan aad i siisay jaakeet ma deeqayso. Waxayna bilowday in ay caayso gabadha. Gabadhii oo ooynaysa ayaa soo baxday, waxayna soo aaday gurigii. Hooyadeed ayay aragtay aad u gargariiraysaa oo aad u xanuunsan, go'ina isku soo saari la. Go'i ayayna ku soo celisay gabadhii hooyadeed si markaas qabowga daran ay markaas uga raysato. Gabadhii hooyadeed waxay ku tiri, bal waxaan raadinayaa wax la cuno. Waxayna aaday xaggaas iyo jikooniga. Markii ay imaatay maqbaqadda, waxay raadiso wax la kariya, maadaama aysan markaas lacag soo helin, wax ay ku shaqaysatana ay waysay. Waxay damacday bal in ay ka fiirfiiriso meelaha jikooniga wax cunno oo soo haray. Nasiib darro, waxay heshay cunno, taas ayayna bilowday in ay u kariso hooyadeed, wayna u keentay. Waxayna bilaabeen inay cunnadii cunaan. Cuntadii markay bogeen, gabadhii waxay hooyadeed soo xasuusisay kaniinkii ay liqi jirtay, waxayna bilowday inay kaniinkii laqdo, sidaas ayayna ku seexdeen. Gabadhana waxay ahayd mid aad u dadaal badan, hooyadeed ayay agteeda seexan jirtay si markaas aysan uga dheeraanin. Subaxii dambe, gabadhii waxay aragtay in hooyadeed ay aad uga sii darayso, wayna yaabtay, aad ayayna iskugu naxday. Waxay ku tiri, hooyo, waxaan u malaynayaa xaaladaada inay kasii darayso. Hooyadeedna waxay ku dhihi jirtay, maya hooyo, waxaa un waaye qabowga aadka u jiro, marka ee waxba ha iga welwelin ayay dhihi jirtay. Gabadhana aad ayay u oyni jirtay sababtoo ah hooyadeed keligeed ayay haysatay. Waxayna dhahday, hooyo, haddii adiga aan ku waayo cidlo ayaan noqonayaa. Hooyadeedna marmar qaar waxay dhici jirtay in ay suuxda oo markaasba ee waxba hataa hadal uu kasoo bixi waayo. Gabadhina hooyadeed marmar qaar waxay ku dhihi jirtay, hooyo, aniga waa fiicana, waxba ma qabi, barafka lee waayo, marka waxba ha isdhibin ayay dhihi jirtay.
Gabadhii jikada ayay ku soo oroday, waxayna bilowday in ay raadiso markaas wax la cuno. Jikadii markii ay furtay maqbaqii, waxay aragtay in wax cunno ah aysan meesha ugu soo harin. Markan ay meel cidla ay taagan tahay, aad ayayna iskugu naxday, sababtoo ah hooyadeedna waxay aragtay in ay aad u qarqaraysaa, haddana iyadana wax cunno aysan haynin. Marka ay ku soo laabatay hooyadeed, waxay aragtay hooyadeed oo markan xaaladda ka sii dartay haddana mar kale, waxayna bilowday in ay orodo si markaas ay u raadiso bal wax ay cunto hooyadeed. Gabadhii waxay iska soo fariisatay meel bannaan ah, halkaas ayayna iskaga ooysay. Aad ayayna u murugaysneyd, sababtoo ah waxay waysay wax cunno ah ay hooyadeed u kariso. Iyadoo meesha ku murugaysan ayaa waxaa la hadlay gabar kale, taas ayaa waxay ku tiri, maxaa ku helay? Gabadhii waxay bilowday inay uga sheekayso xaaladii qabsatay iyada, waxayna ku tiri, hooyaday ayaa ma aragtay aad ay u xanuunsan tahay, waxaana waayay wax cunno ah aan u kariyo. Gabadhii aad ayay u murugaysneyd. Gabadhii kale ayaa waxay ku tiri, waxba ha murugoonin, waxaan ku siin doonaa jaakeet, kuwaas oo aad markaas dhaxanta iskaga celin doontaan. Waxayna bilowday gabadhii kale in ay jaakeet u diyaariso gabadha. Jaakeetkii ayaa laba xabo oo aad u quracsan ayaa banaanka u soo dhigtay. Waxayna bilowday in ay markaas gabadhii kale aad ugu faraxdo xaaladda ay markaas gashay, sababtoo ah waxay raadinaysay jaakeetkan in badan. Waxayna bilowday in ay aad ugu mahad celiso gabadha markaas siisay jaakeetka labada xaba ah iyada iyo hooyadeed. Waxayna tiri, waan hubaa in ay ka heli doonta hooyaday, waana u geyn doonaa. Gabadhii kale boqoradda ahayd ee aragtay gabadhan ayaa waxay tiri, waxaan rabaa in aad furato dukaan kaas oo aad ku gadi doonto dharka dhaxanta ah. Waxayna tiri gabadhii, waayahay, waa si wanaagsan, waana samayn doonaa ayay tiri. Gabadhiina aad ayay ugu faraxday arrinkan, waxayna keentay dharkii guriga. Hooyadeed ayaa aad ugu faraxday. Oo sidee u heshay ayay ku tiri gabadhii hooyadeed. Waxayna tiri gabadhii, aniga ayaa kaaga sheekeyn doona eena keen ee dharkan aan xiranne. Markii dharkii ay xirteen aad ayay ugu soo baxeen. Gabadhiina waxay uga sheekaysay hooyadeed sida ay markaas u heshay arrinkan, waxayna uga sheekaysay sidii ay ugu heshay arrintan. Gabadhiina waxay bilowdeen in iyada iyo hooyadeed ay furtaan dukaanka dharka, kaas oo ay ku iibin jireen dharka dhaxanta. Aad ayayna markaas noloshoodii isku beddeshay.